Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah sarkaalka loo yaqaano Cabdimadoobe ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo ciidamo tiro badan keenay duleedka magaalada Qorilugud, islamarkaasna ciidamadiisu ay ka soo baxeen dhankaasi magaalada Buuhoodle. Guluf colaadeed oo laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale sarkaalkan ama horjoogahan oo ugu talagalay xilligan in uu guluf ku qaado magaalooyinka Qorilugud, Coodanle iyo sidoo kale magaalooyin kale. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda gobolka Sanaag oo mar labaad soo laba kaclaysay iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro habeenkii xalaytaa arrintaasi ka hadlay. Muxuu ka yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeliyo oo xilligan isku raacay inay Puntland iyo Somaliland u kala qaybsamaan, isla markaasna nin waliba uu deegaankiisa siduu hore u joogi jiray u aamino. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dhankaas iyo Itoobiya, gudaha dalka Itoobiya oo xilligan xaalad colaadeed laga dareemayay. Sidoo kale waqooyiga Itoobiya subaxii saakaha la arkayay guluf colaadeed oo adag oo halkaasi ka taagan. Itoobiya oo ciidamadeedii ugu tirada badnaa ku guraysa deegaanadaas iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo mar kale halkaasi ka soo cusboonaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Tiro maleeshiyaad oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ayaa ka soo baxay subaxnimadii hore saakahayd dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Buuhoodle, waxaanay u soo baxeen dhanka deegaanada Qorilugud. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa hogaaminayay ninka loo yaqaano Cabdimadoobe oo dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ku dhaca dhaawac xuni, halkaasi ka dhaca dhaawac aad u daran uu ka soo gaadhay keliyaha, intaasi kadibna lagu soo dabiibaya dalka dabadiisa, dhowaanna dib ugu soo laabtay dalka gudihiisa. Sarkaalkan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ayaa xilligan isku dayay inuu gudaha usoo galo deegaano ay ka arrimisay Somaliland. Dhanka kalena ciil iyo cadaawad raagtay uu qabo beesha dhexe Saaq uu doonayay xilligan inuu gaado iyo sidoo kale dhac xoolo u geysto. Waxaana la arkayay tiro maleeshiyaad oo dhuumaalaysanaya oo wata gaadiidka kuwooda fudfudud, kuwaasi oo xilligani ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in ay si soo tarayso xaaladda ka taagan duleedka magaalada Buuhoodle oo bilihii ugu dambeeyeyba la arkaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo maleeshiyaadka SSC Khaatumo halkaasi ay ka wadaan, balse xilligani ay tahay markii ugu dambeysay ee xaaladdu ay heerkani soo gaadhayso. Waxaad moodaysaa in xilligan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ay faraha istari doonaan dhankaas iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, maadaama degmada Buuhoodle ay tahay degmada labaad ee gobolka Togdheer, Somalilandna in badan ka arriminaysay, balse ay lumisay gacan ku haynteeda kadib markii mudaharaadadii magaalada Laascaanood ay bilowdeen. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo kala duwan ay kusoo gurayso deegaanada kala duwan ee maleeshiyaadkan ay gacanta ku hayaan, iyadoo taliyihii hore ciidamada lugta dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Dayax uu xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin Buuhoodle. Si kastay noqotaba xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in arrintu ay sii weynaanayso, islamarkaasina ay cirka isku sii shareerayso. Aad moodaysa deegaanadaasi inay doonayso in dowladda Soomaaliya ciidamada ay keenaysa ay la dagaal galaan kuwa Somaliland. La garan maayo ulajeedka rasmiga ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintani usoo qaaday, xilli ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo subaxii hore ee saaka xaqiijiyey in Somaliland warkeedu cad yahay, balse ay jiraan kuwo aamusan oon hadlayn, isagoo u tumbaraacaya maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan isku dayeysa dadaalo colaadeed oo ay doonayso inay guud ahaanba la gasho maamulada kasoo horjeestay, islamarkaasna ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland. Walow Jubbaland dagaalka ay kaga soo adkaatay, islamarkaasna xilligan aan loo jeedin xaggeeda, haddana waxaad moodaa in tijaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay ka qaato dhankaas iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ee hogaaminaya Saciid Cabdilaahi Deni. Master Deni dhankiisa wuxuu muujinayaa diyaargarowgii ugu xoogganaa, waxaanu dareemayaa ciidamada lagu soo guraya Laascaanood iyo Buuhoodle inaan ulajeedkoodu ahayn in Somaliland lagu weeraro, balse ulajeedku yahay in isaga lagu weeraro. Haddii Somaliland ay noqotona lagu dacaldhabi doono, iyadoo loo tababaraacaya isaga. Master Deni ciidamadiisa kala gaarka ayuu xilligani guud ahaanba diyaariyey, waxaanu joojiyey gulufka qaybtii labaad uu ku qaadi lahaa buraleyda Calmadow, kadib markii uu duulaan ballaaran ku qaaday bilihii lasoo dhaafay, dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan buraleyda Calmiskaad ay saaran yihiin kooxaha Daacish. Si kastay noqotaba waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xilligani cirka isku sii shareeri doonto xaaladdu, islamarkaasna ay wax iska bedel weyni ka muuqdo dhankaas iyo sidoo kale arrimaha ka taagan aandhehe gobolada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dhanka kale Puntland waxay qiratay guud ahaanba inaanay qirsanayn wax leeda SSC Khaatumo, iyadoo aragtay SSC Khaatumo inay tahay shayga loo soo tuubaraacayo.
ama iyadoo lagu soo dhuumanayo, islamarkaasina deegaanada ay ku sugan tahay lagu soo gurayo tirada ciidamada ugu badnaa. Wadada keliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula dagaalami karto maamul goboleedka Puntland waa inay SSC Khaatumo miskaansato, islamarkaasna marka hore ay saldhig ka dhigato, ku urursato tirada ciidamadeeda, gaadiidkeeda iyo sidoo kale hubkii la dagaalami lahaa maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ay ka dhigato dhufays haddii laga soo adkaado ay dib ugu soo laaban doonto, maadaama Jubbaland aanay jirin dhufays ay ku dhuumato oo dhul hawda ciidamada ay ku sugnaayeen. Dhufayska keliya ku dhuumanayeen oo ahaa inay gudaha u galaan ciidamada ama ay gudaha u galaan xuduudda dalka Kenya, taasi ay kaga hadheen ciidamadii baacsanaya Axmed Madoobe. Warku warkii hore xilligani soo dhaaf. Waxaad moodaa xilligan xaaladdu inay marba marka ka dambaysa sii bedelayso, isla markaasna Puntland aad moodid xilligan in gulufkii dagaal ugu weynaa lagu qaadayo, kaasi oo ay maalgelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka lala geli doono Puntland waa mid khasaariyo faa'iidaba yeelan doona, guul iyo guul darrana noqon doona, inkastoo ay adag tahay in Siciid Cabdilaahi Deni lagaga adkaado deegaanada beesha uu ka soo jeedo, balse xilligan waxaa muran ka taagan yahay in lagaga adkaan doono beesha Warsangeli deegaanadeeda iyo inuu isagu ku adkaan doono. Hadduu ku adkaadan waxay noqon doonaan deegaano isagu u hadho dowladda Soomaaliya ay ka quusato. Haddii ay kaga adkaatana waxaa lagu faragelin doonaa kuwa beesha uu ka soo jeeday Majeerteen. Dhanka kale, dowladda guud ahaanba waxay kaga awood roonaatay deegaanada SSC Khaatumo kadib markii SSC Khaatumo loo tuuray jambalka aqoonsiga ah, kaasi oo xilligani u aragtay inay jaaniskan ka faa'iidaysan karto. Aanay tuurtay guud ahaan baabaalkii ay u galeen reer Puntland iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni xilligii Xamse Cabdi Barre uu sheegayay inay cabaadka yareeyaan oo ay Somaliland ka tirsan yihiin, balse xilligani aad moodid in guud ahaanba loo baahan yahay in Siciid Cabdilaahi Deni maskii uu korsaday isagoo inuu dilo. Siciid Deni xilligaasi dalabkooda uu ka jawaabay, waxaana uu geeyey tiradii ciidamada ugu badnaa, wuxuu siiyey sidoo kale nooc kasta ay u baahan yihiin, waxaanu garab dhigay maal iyo sidoo kale nafba, balse Xamse iyo Xasan dusha ayay ka daawanayeen, bal waabay ku diganayeen. Siyaasaddu waa mid wejiye badan, xilligana waxay raacisay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barrana SSC Khaatumo. Qodobada kale daawada xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Awdal. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday arrimaha gobolka Awdal. Arrinta gobolka Awdal ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay arrin loo baahan yahay guud ahaan bay gamcaa la isqabsado, loo kaco, isla markaasna loo baahan yahay dadaalkeeda in loo muujiyo shacabkeena reer Awdal ee xilligani ku dhibaataysan buu yidhi gobolada galbeedka. Waa in laabtii qalbiga loo furaa, sidoo kalena jeebka loo furaa, wax kastoo karaankeenna ahna aynu ku caawinaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay sheegeen in muddo hal bila mushaharaadkooda ay ugu deeqi doonaan, dhanka kalena ay ka sugayaan guud ahaanba xubnaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland sida xildhibaanada, wasiirada, inay iyaguna sidoo kale sameeyaan inay mushaharaadkooda iyo sidoo kale wax kastay karaan ugu deeqaan shacabka reer Awdal ee xilligani ku dhibaataysan gobolada galbeedka Somaliland. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu doonayo inuu naf iyo maalba duldhigo shacabka reer Awdal oo in dhawato dowladda federaalka Soomaaliya ku celcelinaysay inay deeqiyo sidoo kale kaalmo gaarsiin doonto, walow arrintan ay ka heed qowda maqashay waxna ha u qaban oo tan iyo hadda aanay jirin dowladda Soomaaliya deeqa caalamiya iyo kuwa sidoo kale dalka gudihiisaaba ay u soo leexisay dhankaasi gobolka Awdal, balse hadalka keliya iyo sidoo kale saameynta ay ka rabtay dowladda Soomaaliya oo muujinaysay saameyn la'aanta ay ku leedahay gudaha gobolka Awdal iyo Somaliland ayaa dalka Jabuuti ka codsatay inay dadkaasi deeq gaadhsiiyaan, maadaama annagu aanan karaankayagu ahayn inaanu halkaasi gaadhno. Mar labaadkii dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay gaadhsiin doonto wafdi kala duwan taasi ay doonayay xaaladda soo qiimayso, balse waxay u suurtageli weyday kadib markii Somaliland ay la xiriireen guud ahaanba u sheegtay deegaanada inaan looga baahnayn wixii caawimo ayay doonayaanna ay u soo diraan madaxda kala duwan ee Somaliland, maadaama caawimada la isku leeyahay, balse xilliyada baahidu timaado aan la isu tubaraacin. Dhanka kale, waxaad moodaysaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhankiisa xilligan inuu ku dadaalayo qorshayaasha kala duwan uu doonayo xilliga inuu ka fuliyo gudaha Somaliland, aanu doonayo guud ahaanba inuu xilligani gobolka Sanaag iyo sidoo kale arrimihiisa meel iska saaro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay dhankaasi gobolka Sanaag, wuxuu sheegay Sanaag inay ka tirsan tahay Somaliland, dadka ku hardamayana xilligan ay ka fiirsadaan, cid kastoo ku dagaalamaysana maalayacni u dhimanayso, ugu dambayntana gacanta Somaliland ay ku wada dhici doonto. Xilligan aan gobolka gacanta ku hayno 90% ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku soo guraysa Laascaanoodna ay dib u laaban doonaan sidii 1991 ka dhacday oo kale buu yidhi. Xilligan waxaa loo baahan yahay buu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qorsheyso sidoo kalena ay ka taliso deegaanada xilligan ay ka dagaalamayaan kooxdaas ee dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale caasimadda la kulaalayo ee aan loo baahnayn dab inay ku sii shido deegaanada nabdoon. Daawadayaal, Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, ammaana Allah.